Madasha hanaanka doorashada Soomaaliya ayaa mar kale ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dabayaaqada sannada kan la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Shirkan looga arrinsan doono taabagelinta doorashooyinka sanada 2016 ee uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada mar kale si rasmi ah dib ugu furmay. Madasha wadatashiga hogaamiyayaasha qaranka ay ku mideysan yihiin hogaamiyayaasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa madaxweynaha dalka mar kale gudaha madaxtooyada magaalada Muqdisho shirkan dib ugu furay. Shirkan madasha qaran oo socon doono muddo 2 maalmood ahi ayaa lagu gorofeyn doonaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo dardargelinta hanaanka doorashooyinka sanada 2016 ee lagu wado in dalka ay ka qabsoonto. Waxaa sidoo kale madaxda ay ka doodi doonaan barnaamijyada siyaasadda iyo amniga qaranka Soomaaliya. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Cumar Carte iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid ahaayeen Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Markii uu shirkan wejigiisa hore maanta kusoo ilaaday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa bahda warfidiyeenka waxaa la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daa'uud Aweys, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda wejigii hore ee shirkan madasha qaran ee maanta Muqdisho ka furmay diiradda lagu saaray.
Sidaad sheegtay, shirka madasha hogaamiyaasha qaranka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira goordhow ayuu ka furmay xarunta madaxtooyada. Waxaa shirkaasi ka qayb galay oo shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb galaya dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa isna halkaasi goobjoog ka ah ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte iyo xubno kale. Shirkani waxaa uu daba joogaa shirarkii hore ee madasha hogaamiyayaasha ay kaga arrinsanayeen arrimaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliya, gaar ahaan waqtigan xasaasiga ee lagu jiro ee loo diyaargaroobayo doorashooyinka. Waxaana la filayaa in muddada 2 maalmood uu socdo lagu gorfeyn doono halka looga sii gudbi doono iyo hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey, qaabka loo fulinayo iyo sida ugu macquulsan ee loo wajahayo, iyadoo la ogyahay in waqtigu aad u kooban yahay.
Shirkan madasha qaran ayaa socon doona muddo 2 maalmood ahi, waxa uuna shirkan shirarkii kale ee madasha qaran uu kaga duwan yahay. Dhammaan hogaamiyeyaasha ka socda maamulada gobolada dalka iyo madaxda dowladda ayaa waxa ay isku waafaqsan yihiin in doorashada ay dhici doonto wakhtigeeda, balse ay ka wada hadli doonaan sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashooyinkaasi. Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.